Waayo, khayraadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan in loo soo bixiyo, cadowga daldalanayana laga celiyo, waa lagama maarmaan. Saan horeba u sheegay, uu qaadan waayey, uu yeeli waayey, uu raaci waayey, oo aana ka qarin Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhi: war Turkiga iyo Ciraaq, war Turkiga iyo Qatar, war Turkiga iyo Qatar, war Turkiga iyo Qatar aan ku idhi, marba meel buu u boodboodayey. Balaayaa wadatay. Ninkii balaaya wadatana Ilaahay baa ka dhigi karaa, cid kaleoo ka dhigi kartaahi ma leh. Qalbigana Ilaahay baa gedgediya, abuurkana Ilaahay baa dadka abuurtay. Aniga wax sheeg un baan leeyahay, toosinta Ilaahay baa wax toosiya, taydii baan gudanayaa. Marka waxa weeye, Axmed Madoobana waa sidoo kale, waa sidoo kale. Maanta asna waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, saan horeba ugu sheegi karayey, wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah ku dhaqaaq, magaceeda, haybaddeeda, nidaamkeeda. Waanad og tihiin, Siciid Cabdulaahi Deni waa og yahay, Axmed Madoobe waa og yahay in uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisii inay fiicnaayeen. Way og yihiin, way la socdaan. Hase yeeshe siyaasadda qiimaheeda ayay ka leexdeen, oo xaq in loo hiiliyo, danta guud ee ummadda in loo hiiliyo ayay labaduba ka leexdeen. Waxay rabeen ayagu sadbursi inay sii helaan, dowladnimada sii ballaarsadaan, xukunka sii ballaarsadaan. Loolan bay ka dhigeen. Loolanka noocaasana ma wanaagsana. Ilaahayna waa tusiyey. Siciid Cabdulaahi Denina bannaankaa la dhigay, Axmed Madoobana wax guul ah iyo wax hab ah iyo wax nidaama uu ka helay haba yaraatee ma jiro. Waayo, waxaa ku butaacaysa, waxaa ku burqanaysa, waxaa ku faafaysa waa inkaarta uga imaanaysa Soomaalida kale ee deggan Jubbada, Jubbaland degan. Waayo, annaga Soomaali waa noo Soomaali. Xaq baa loo baahan yahay. Meeshaan xaqaa laga hadlayaa. Xaquna laba maaha, saddex maaha, afar maaha, xaqu waa mid keliya weeye. Hase yeeshee Siciidna raganimo waa u dhashay, Axmed Madoobana raganimo waa u dhashay, qiiba weeye. Hunguru juqjuqaasaa dilay oo ay uga bayreen dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay rabtaa, deganaan bay rabtaa, xasilooni bay rabtaa. Waxaa kaloo qalad iyagana ku jira oo soo galay in allaale intii Xamar soo gashay ee dagaalka qaaday ee kicisay Abgaal, Abgaal kicisay, intay dilaan la yidhahda ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa dilay, koofiyad guduud baa dishay. Hadda ayagaa dilaayey, dadkii soo galaa dilaayey. Ayagana waxa weeye qaladka ay galeen. Hadduuba Maxamed Siyaad, Allaha u naxariista, dalkii ka baxay, waxay ahayd nin walba gurigiisi inuu ku noqdo, nin walba meeshiisi inuu ku noqdo, oo magaaladu ay deganaato, oo magaaladu ay xasisho, oo dadka degan oo 100% dad wanaagsan, dad fiican, Abgaal Cusmaan 100% dad wanaagsan ay yihiin, reer Xamarkuna ka sii daran yihiin, Murursaduhuna la mid yahay deganaa, oo magaaladu ay cajaa'ib ahayd. Haddeer baa magaaladii caasimadda u ahayd Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, yaa waxaa la yidhaha maba baxayno, maba tegayno, waa joogaynaa, waa waxaynaynaa, waa qabsanaynaa. Ee caasimad se u noqonaysaa marka? Caasimaddii seebay caasimad u noqonaysaa marka? Nin walba soo kama cararayo marka, nin walba soo kama fogaanayo marka. Gaw iyo gash male ma wanaagsan tahay? Waa maya. Maxaa la rabay? Nin walba gurigiisa intuu ku noqdo inuu kor u qaado. Waayo, Maxamed Siyaad haddii la saaray, Allah u naxariistee, maxaa la rabay? Wanaaggii, fiicnaantii, horumarkii uu suubiyey in la laba jibaaro, in la saddex jibaaro, oo wax ka fiican la keeno. Maxaa la keenay hee? Ilaa haddeer 33 sanay maraysaaye. Haye, hoogayoo ba'ayay mahana, ma wax kalay dhashay?
Guryo la dhacayo, beero la dhacayo, meelo lala wareegay ma ahane. Maxay keentay? Wiilkaani marka uu yimid Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah u naxariista ayaa Ilaahay ku guuleeyey inuu wax yayabo, wax dhisdhiso, wax habhabeeyo. Maanta madaxtooyada Cabdullaahi Yuusuf, Allah jannadii ka waraabiye ayaa qashinkii, qurunkii, dhagxaantii, dabkii la shidanayey, wixii yaallay kulligood, sabuulkii lagu cunaayey, meeshii xeradu siday ahayd, asagaa wada nadiifiyey, asagaa waxeeyey. Ka bacdina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kor u sii qaaday oo asna sii wanaajiyey. Waxa weeye waa run waxa aan sheegayoo dhan. Soomaalidu waxay rabaan been in wax lagu ammaano. Nin allaala ninkii been wax ku ammaana, naag qofkii dumara oo been wax ku ammaana, nasiib wanaag shacabka oo dhan baa og. Waxa weeye ninkaan idinla hadlayaa dhacaankii iyo dhididkii ummadda Soomaaliyeed, canshuurteedii baa wax ku bartay. Ballanna waxaan ku qaaday ummadda Soomaaliyeed jileec iyo jareer inaanan u kala hiilin, inaanan u kala hiilin, inaanan u kala hiilin. Nin kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliyadana waxay iga saaran tahay madaxa. Hadduu reer Isxaaq yahay, dulmi lama rabo. Hadduu reer Koonfur Galbeed yahay, dulmi lama rabo. Hadduu reer Beledweyne yahay, dulmi lama rabo. Warwakaas runtii, warwakaa daacaddii. Meelaan la dulminna meelahan aan sheegsheegayo ma jiraan. Ilaa xataa Soomaali Galbeed inta la aaday dulmi lagu dhex beeray, kacdoon lagu dhex beeray, Al-Shabaab loo adeegsaday, la geliyey. Laakiin Soomaali Galbeed haraatibay dabada kala soo dhaceen, sidii ay Puntlanti ay yeeshay camal. Puntlandtina dhowr dooyood inta loo diray ayay sidoo kale haraati kala soo daaleen. Hadal iyo dhammaantiis waxaan ku aruurinayaa SSC, reer Khaatumo, aqoonsiga Ilaahay baa idin siiyey, aqoonsiga Ilaahay baa idin siiyey, aqoonsiga Ilaahay baa idin siiyey. Soo gurguura dhaha Xasan. Ilaahay baa saa idinka dhigaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiraa soo gurguuro, soo gurguuro. Haddaad annaga inaad lugaha nala soo gasho rabto, beenbeenna ha noola imaanin ku dhaha, ha gurguurto. Aqoonsiga Ilaahay baa dhiibay. Nin la yidhaahdo Sooraar oo reer Burco ah ayaa dad la istaagoo yidhi: "War hallay aqoonsado inaan bini aadan ahay, war hallay aqoonsado inaan bini aadan ahay, war hallay aqoonsado inaan bini aadan ahay." Ujeedu ka wata, Ilaahay afka kama gooyo, jannadiina Allah ka waraabiyo, nin wanaagsan buu ahaa. Waxa weeye marka xaqiiqadii caalamka oo dhan baa idinka sheekaynaya. Mush luuqadda keliya oo Soomaaliyeed yaa dadka badani ay wax ku maqlaan. Faransiiskii baa ku hadlaya, Ingiriiskii baa ku hadlaya, Carabtii baa ku hadlaysa, Talyaanigaa ku hadlaysa, waxay kulligood wada leeyihiin. Amxaaradii baa ku hadlaysa xataa iyo Sawaaxiligii. Ummadda Soomaaliyeed dadkaas Khaatumo ah ayaa soo baxay oo cajaa'ib ah, oo cajaa'ib ah, oo cajaa'ib ah. Sidaasay u leeyihiin. Non è scherzo le parole che vengono dalle altri government. Cayaar ma aha dowladaha waxa ka imaanaya, cayaar ma aha. Waa una cosa famosa, wax la yaqaanoo la og yahay weeye. Marka reer SSC, reer Khaatumow, hore u socda. Taariikhdiinni cariiq ahayd ee 21 sano, 21 sano, nin doqona maahane nin kale inima soo aadayo. Doqon waa idin soo aadaa. Markuu idin soo aadana, abuurka Ilaahay baa idin abuuray, laad kala daala. Hortiinna ogaada, haddeerna waa idiin sheegayaa, mar allaale markay idin arkaan rucbi baa la saarayaa, rucbi baa la saarayaa, rucbi baa la saarayaa. Wax ka qarsoon ayaa ku dhacaya, waayo xaqu dirir baa tihiin. Guulaysta, Ilaahay hayna xafido. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.